إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay idankii intaa maqribka iyo cishaayiga udhaxaysa waxaynu wax iska xasuusin doonaa fadlu ducaa wa aadaabuhu, ducada iyo aadaabta ay leedahay ee qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo. Waxaan ogahay kolley adilada iyo axaadiis aynu keeni doonno inaanay nagu cusbayn, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco oo aynu isxasuusino. Waxaynu ognahay ducadu inay tahay qofka muslimkii wax maalin kasta uu la yimaado, kulla yowm. Qofka muslimka dee hagaagsan, salaada aynu tukannay baynu mar kasta aynu Ilaahay ku baryaynay, hadday faatixada tahay iyo hadday tale adkaarta kaleba ay tahay, sida tusaale ahaan rabbi ikfir lii warxamnii baynu lahayn. Markaa ducadu waa silaaxu lmu'min, waa hubka qofka muuminka uu haysto iyo rajada weyn ee uu leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tuugayo, uu ku baryayo. Waxaanaynu ognahay ducada laftigeedu inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaado, iyadoo qofku uu ku intifaacsanayo fi dunya wa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba isagoo ku intifaacsanaya. Haddana ducadu waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka abaalinayo oo ajar uu qofkii ka helayo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahayna waa alghaniy, waa mid kaaftoon aan cidna u baahnayn. Marka maadaama idinku Ilaahay aada u baahan tihiin, Ilaahay waa alghaniyu alxamiid ay almaxmuud. Mar haddaynu Ilaahay u baahan nahay oo ka qaniga ah iyo ka faqiirka ah, ka yar, ka weyn, ka madaxda, ka yamijaha, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala isku si ay ugu baahan yihiin, waa inuu qofku noqdo qof ducadaa farabadiya. Mar haddii mar kastaba markaa ducada laftigeedana cibaado ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo oo dee sideeda markaa ajarkeeda dee uga helayo ducada iyada. Runtii axaadiista iyo adilada ducada ka warramaysa aad bay u tiro badan yihin, laakiin waxaa ka mid ah haddaynu soo koobno qaarkood, waxaa la yidhi subxana wa tacala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxa uu Rabbigiin yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibi doonaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya can cibaadatii ay can ducaa'i, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan daakhiriina, iyagoo dullaysan oo liita. Aayaddaasi Allah subxaana wa tacaala amar buu ku bixiyey, udcuunii, haddana muxuu ku xigsiiyey? Astajib lakum. Waynu gaari doonaa. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxana wa tacaala bari, Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday inuu ka aqbali doonee. Haddaba waxaa jira qaar Ilaahay baryadiisa iska weyneynaya, qaar cibaadadiisa iska weynanaya, inay addoommo noqdaan diiday, inay sujuudaan bay diideen, inay tadarucaan bay diideen. Kuwa Ilahay wuxu uhi jahanabay geli doonaan iyagoo dullaysan. Laakiin kuwa Ilaahay baryaya ee isdhuldhigaya ee muujinaya annahum muftaqiruuna ila Allahi subxaana wa tacaala, inay yihiin qaar Ilaahay u baahan oo isdhuldhigaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Waxau nabigu calayh salatu salaam xadiisku yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Uma qara'a hadihi alaaya. Marka aayadda aynu akrinayba haddana akri marka: wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Ilaahay subxana wa tacaala mu odhan can ducaa'i, ee muxuu yidhi? Ina aladiina yastakbiruuna Can cibaadatii ay can ducaayi, waayo ducadii lasoo sheegay laftigeeda ayuunbaa cibaadaha laftigeeda u noqonaysa. In qofku inuu cid kale isku dhuldhigo oo uu baryo makhluuq, dullinimaa laga qaadaa, saynu ognahay. Xataa amba ha ku siiyo amba ya ku siinin, qofku wuxuu dareemaya intaa xataa qofka wax weydiisanayo waxa uu dareemayaa dacfi iyo taagdaruu dareemaya, oo hadduu ka maarmi lahaa de uu iska day lahaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala khaaliq ahi isagu haddii aan markaa wax la weydiisan buu cadhoonaya. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Waxa uu shaacirkaasi yidhi, bani aadamka waxba ha weydiisanin, bimacnaa intaad ka maarmi karta iska ilaali. Waxaanad weydiisataa Allaha albaabadiisa aan la xidhin ee albaabadiisu ay furan yihiin goor kasta. Waa furan yihiin albaabada Ilaahay subxana wa tacaala. Halkan waxaa la odhanaya madaxweynihii waa maqan yahay, wasiirkii waa maqan yahay, sekreteerkii baa jooga, arrintan kalaa jirta, berri soo noqo iyo wixii la mid ah. Laakiin Ilahay albaabadiisu goor kasta waa furan yihiin. Bani aadamku Ilaahay subxana wa tacaala haddaad ducadiisa ka tagto waa cadhoonaya, waayo addoonnimaanu qofkii muujinayn, faqri baanu muujinaynin. Laakiin bani aadamku marka wax la weydiisu cadhoonaya. Xadiisna rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: man lam yas'al illaha yaqdab calayh. Saxaahu Albani raximah llah. Man lam yas'al illaah, qofka aan Ilaahay wax weydiisan, yaqdab calayh, Ilahay waa u cadhoonaya. Markaas hadduu waxba weydiisan waayo bu Ilahay u cadhoonaya subxana wa tacaala. Qadiyadaas waxay tusaysaa markaa adigoo Ilaahay baryaaya ay oo wax weydiisanaya ayaa haddana caabudaysa, Ilaahayna uu kugu jeceliyay qadiyaddaas. Maxaa yeelay mar haddaabad baryayso ood gacmaha kor ugu taagtay, waxaad qirtay horta inuu Rabbigaa yahay oo tawxiidkii baa dee meesha yaalla. Waxaanad qirtay inuu isagu alghaniyu yahay oo ka wax ku siin kara u yahay, adiguna aad tahay alfaqiir ila Allah, ka Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu markuu isku dulleeyo, isku dhuldhigo ee faqri uu muujiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayiyun kariim, waa ka aqbalaya. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u sheegay asxaabta markay weydiiyey rasuulka, Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu naga fog yahay oo kor baanu u qaadnaa hadalka, mise wuuna maqlayaayo dee hoos baanu u dhignaa? Waxaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, hadday addoommadaadu kaa weydiiyaan aniga, waxaad u sheegtaa inaan dhowahay, qariib. Nebiguna wuu sii fasiray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo asxaabtu ay takbiirta iyo dikriga kor u qaadeen ayaa wuxu uhi: yaa ayuha annaas arbacuu calaa anfusikum fa inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iba. Waardadow, naftiinna u turo, codka hoosu dhiga, waxba kor ha u qaadine, waayo mid dhegala iyo mid idinka maqantoonna ma baryaysaan. Ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi aw min shiraaki naclihi. Ka aad baryaysaan, Allah aad baryaysaan, midkiin hashiisan uu fuushay qoorteedu uga dhow yahay, amba kabtiisa indhasheedu uga dhow yahayba. Oo Ilaahay subxana wa tacala mid aad kuugu dhoweeyaane, waxba hays kor codkan nafta ha iska qaadin oo kor ha u qaadin. Marka Ilaahay waa qariib, isagoo haddana qariib oo inoo dhow ayuu yahay caliyun, mid sarreeya. Waa qariibun maca culuwi, isagoo Ilaahay sarreeya subxana wa tacaala ayuu dhow yahayoo dee waxaynu ognahay innahu caliimun bidaati suduur, laabtu waxay hayso ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ogi. Marka waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib, haye, ujiibu dacwat addaac, waan ajiibayaa ka baryo baryadiisa, idaa dacaan, ay idaa dacaani, markuu baryo waan ajiibaya. Maxaa looga baahan yahay haddaba addoommadii? Falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen horta oo towxiidka ha qireen, awaamirtayda ha qaateen, waliyu'minuu bi, hana i rumeeyeenoo dad muuminiin oo wanaagsan ha noqdeen, lacallahum yarshuduun, si ay u toosaanay u hagaagaan. Aayaddaas iyo aayaddii hore, labada aayadoodba waxaa laga qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi addoommadiisa waan ka aqbalayaaye ha i baryaan, laakiin Waa inay qirsan yihiin towxiidka Ilaahi subxana wa tacaala, waa inay yihiin dad muuminiina, waa dad muujinaya annahum muftaqiruuna ila Allahi subxana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu marar badan isbarbardhig ku sameeyey ilaahyadan ay caabudayaana daciifka ah. Ilaahay subxana wa tacala wax lamida horta dee ma jiro, laysa kamithli shayun wa huwa samiicu lbasiir. Laakiin dee makhluuqu markuu shaydaanku ka qaalib noqdo, addoon buu cid kale usii noqonaya oon Ilaahay ahayn subxana wa tacala. Waxaana culimadu odhan jireenba, qofku hadduu addoon Ilaahay u noqon waayo, cid kaluunbuu addoon yahay. Taasina waa qaacido. Haddaa qofku Ilaahay addoon u noqon waayo, shay kaluunbuu addoon u yahay, amba isagu ha istareensanaado ama istareensanaanay. Saa awgeed buu nabigu yuri alayh salatu salaam: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiila, tacisa cabdu lkhamiila. Addoonka diinaarka iyo dirhamkaa hoogay buu nabigu yuri alayh salatu salaam. Ka maryaha iyo waxaa doorbidayaa hoogay ee wax kasta ka horraysiinaya. Marka ilaahyadoodan haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan wuxuu sheegay inaanay waxba ahayn. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala sheegay, ilaahyadoodan miyay wax abuureen? Miyay meel ku leeyihiin? Am lahum shirkun fi samaawaat? Miyay waxuun haystaan? Maya. Haddaba Alle subxana wa tacala wuxu uhi: aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard ailaahu maca Allah qaliila ma tadakaruun. Wuxuu Alla yihi subxana wa tacaala: aman yujiibu lmudara, waryaa ajiiba ka dhibaataysan ee duruufaysan, idaa dacaah, marka uu baryo, oo wayakshifu suu, dhibtaa haysata ka faydoo ka qaada, wayajcalukum khulafaa alard, idinkana idinka dhiga qaar dhulka isku soo weydaaranayo, qarnibo qarni uu soo weydaaranayo. A ilaahu maca Allah? Ma ilaaha Allahaasi macbuudka ah ee sifooyinkaa leh ee qofka wax ka aqbalaya, ma cid la mida baa jirta? Waa maya. Kalla, qaliilan maa tadakaruun. In yar baad waantoobaysaa, amba waxaa lagu fasiraaba in yaroo idinka mida waantoobaysa. Marmar baad waantoobaysaan, ambaba dadka waantoobaya marka la eego way kooban yihiin, marka gaaladii Islamka la isbarbar dhigo iyo cidda. Marka Ilaahay subxana wa tacala muxuu tilmaamaya inuu ka dhibaataysan wax ka ajiibayo. Waynu arki doonaaye xaalaadka si gaara Ilaahay wuxuu aqbalay, iyadoo markasta uu ka aqbalo. Haddana waxaa ka mid ah qofku markuu dhibaatada dareemayo ee dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku baahiyo. Waynu ognahay oo bani aadamka ayaa maanta marka dhibaatadu qof uu arko qof dhibaataysan oo hadalkii ku celcelinayay oo dacfi muujinaya, laga yaabaa inuu u turo oo uu damqado. Famaa baaluka bilkhaaliq? Allaha khaaliqa ah maxaad isaga aad ka sawiranaysa amba aad u maranaysa? Baaraka Allahu fiikum. Axaadiista iyo adilada ducada kusoo aroortay aad bay runtii u fara badan yihiin, qaar badan oo kalena waan arki doonaa. Laakiin fadaaisha ducada waxaa ka mid ah inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shay Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan oo kaga qiimo badan ma jirto ducada. Laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa. Saxaabu Albani raximah llah. Waxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro shay Ilaahay agtiisa kaga mudan, laysa shayun akrama cala Allah min adducaa. Waayo dee ducada cibaadadii o dhan bay koobsatay. Salaadii kama madhna duco, soomkii kama madhna, maxaan ku dhaha, xajkii kama madhna, tawxiidka laftiisa, wax allo waxa aynu samaynayno o dhan laftigeeda, salaadda laftigeeda waxbaynu ku doonaynaa dee, soo maha? Haddaad sadaqa bixinaysa laftigeeda waxbaad ku doonaysaa, waa nooc baryaah oo ad leedahay Ilah anigaa wax bixiyey, dee waxaa igaga qabaanba waxa igu sii saasay dee ka dhiganta. Marka mar kastaba cibaadada laftigeedu, adducaau huwa alcibaadaba, cibaadada laftigeedii baaba markaa ducadaa kusoo fadhiisatay. Mar haddii shay kaga qiimo badan Ilaahay agtiisa aanu jirin ducada, dee inuu qofkii ducada farabadiyo waa daruuri ama waa laga maarmaan. Waxau nabigu uhi calayhi isalaatu wasalaam: man futixa lahu minkum baabun fi dducaa futixat lahu abwaabu araxma, wma su'ila allahu shayئa yacni axaba ilayhi min an yus'ala alcaafiya. Wa qaala rasuulu llahi sala la alay sl: ina adducaa yanfacu mima nazl wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad allahi biducaa.
Axaadiistaasoo dhan culimadu saxiixiyeen. Wuxuu nabigu yuri alayh salatu salaam, ka idinka idinka mid ah, man futixa lahu minkum baabun fi ducaa aw baabu ducaa, ka idinka idinka mid ee loo furo albaabka ducada ee ducada farabadiya ee aadka u dadaala ducada, futixat lahu abwaabu raxmati, ka albaabadii naxariistaa loo furay. Ninka baryada lagu ilhaamiyo ee ducaysta ee ducada farabadiya fii sujuudihi wa fii rukuucihi wa fii sayrihi wa fii qucuudihi wa fii juluusihi wa fii nawmihi wa fii axwaalihi kulliha, qofka sifaadaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu u furay, abwaabtii naxariistuu u furay. Waayo Ilaahay waa raxiim, waa ghafuur raxiim. Mar hadduu addoonkii baryaayo Ilahay waa ka ajiibaya. Gaal buu Ilaahay ka ajiibay, Ibliis buu Ilahay ka ajiibay. Wax miyaan Ilahay Ibliis wax ka aqbalin? Wuu ka aqbalay. Muxuu yihi? Qaala rabbi fa andirnii ilaa yowm yubcathuun. Ilahay wuu ka aqbalay qadiyadaas. Qaala fa innaka min almundariin. Maxaad malaysa qof muslima oo intuu gafay Ilaahay uu toobad keenayo, Ilaahay baryo, Ilaahay u dembi dhaaftahaya, Ilaahay waa ku farxaya towbadda addoonkiisa. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Waxaa kaluu nabigu yihi alayh salatu wasalaam, wamaa su'ila Allahu shayan yacni axaba ilayhi min an yus'ala alcaafiya. Haddaba Ilahay waxyaalaha la weydiisto, waxyaalaha u qiimo badan, lama weydiisto Ilaahay shay uu ka jecel yahay alcaafiya. Nebigu alay sala slam wuxu odhan jiray, allahuma ina asaluka alcaafiya. Axaadiista qaarkood, allahuma ina asaluka alcafwa alcaafiyata, allahuma ina asaluka alcafwa alcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma ina asaluka alcafwa alcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati ila akhiri ducaa. Alcaafiya, salu llaha alcaafiya buu mar kale nebigu alayh salatu wasalaam yidhi, laa tatamanaw liqa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya faida laqitumuuhum fasbiruu. Wuxuu nebigu yuri alayh salatu wasalaam, ha jeclaysanina cadowga iyo gaalada la kulankooda, oo ilaahow gaaladaa iga horkeen, ilaahow dagaalkaa gala, sidaa ha odhan. Waxaa tiri ilaahow ilaalin baan ku weydiisanaya, caafiya iyo dhowrsoonaan baan ilah ku weydiisanaya, laakiin markaad gaalada la kulantaan sugnaada. Maxaa macnaha ku jira? Qofkii waxa laga yaaba hadduu is yidhahdo de markaa dagaalkaa galo kaa kale saas, inuu horeba u sugnaan waayo aakhirka oo ama isla weyni waxaas ay gasho. Laakiin isagoo Ilaahay qofku baryayo, tadarucayo, inuu daciif yahay muujinayo, ilaahw gaaladan uga gargaar tahaya. Marka alcaafiya, caafiyadu waa macno ballaadhan. Diintuu rasuulka Ilaahay ka weydiistay caafiya, adduun buu weydiistay, aakhiruu weydiistay, maalkii, naftii, ubadkii, waxaasoo dhan. Allahuma ina asaluka alcaafiya waa erey aada u qiimo badan. Caafiyaduna waa in Ilaahay qofka ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo dhib adduunyo iyo mid aakhiro, oo ubadkiisa Ilaahay ka ilaaliyo, oo isaga uu ka ilaaliyo, oo deegaankiisa uu ka ilaaliyo, oo naftiisa uu ka ilaaliyo. Markaa ereygan caafiya macno ballaadhan ballaadhan bay wadataa. Saa awgeed buu nabigu uri alayh salatu slam, Ilaahay lama weydiisto shay uu ka jecel yahay alcaafiya. Marka waa la barya Ilahay subxana wa tacala alcaafiya. Haddaba rasuulku alayh salatu slam wuxuu isla yidhi xadiiskaa kusii sheegay, ina ducaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa dhibaato soo degtay oo qofka haysata iyo dhibaato aan soo deginba, labadaba. Xanuun qofku xanuunsanaya laga yaabaa intuu Ilaahay baryo inuu Ilaahay ka dulqaado, sidii ambiyadaba Ilaahay noogu sheegay. Salafkii saalix ahaa dadka qaarkood Ilaahay markaa subxana wa tacaala waalidkood sababtooda uu kaga aqbalay amba iyagaba uu kaga aqbalay. Waxaa la soo wariya Bukhaari oo kale, saynu ognahay, waxaa la yaraan buu ku indhabeelay Imaam Albukhaari raximahullah. Agoonna wuu ahaa, hooyadii baa Ilaahay in badan baryeysay, in badan baryeysay. Dabeetana waxay ku riyootaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxa uu ku yihi Nabi Ibraahim markaa, ilmahaagii indhihii baa loo soo celiyey ducadaada awgeed, ducadaadii barneed awgeed. Marka ducadu wixii qofka haysta ee problema markaa, xanuun ha noqoto, faqri ha noqoto, wax kale ha noqoto, masiibo ku soo socota, cadow ha noqoto, way wax ka tartaa ducadu. Waxaa kaloo wax ka tartaa bu nebigu alay slat slam, wamaa lam yanzil, mid soo socotan weli soo degin. Siduu nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, ducada qaybaheeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, dabeetana laga aqbalo, adduunyada lagu siiyo.
Ama markaa dhibaato kale oo markaa soo socotay, tii uu Ilaahay ka baryey maahe, adduunyada baa lagu siiya, lakin tii uu Ilaahay ka baryey maahe tu kale lagaga qabto. Masiibaa haysatay, Ilaahay buu baryey, Ilaahay tii kama dulqaadin be, tu kale oo soo socotay oo ku soo fool lahayd baa Ilaahay kaga joojinaya. Samadaasaana isla rafanayaan buu nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Ducaduna asalkeeduba waa kasayfi, wasayfu biquwati daaribihi baa la dhaha. Ducadu waa sida seefta oo kale, seeftuna kolba ninka gacanta ku haya xooggiisu intuu leegyahay ayay wax goysaa. Ibnuqayim raximahullah kitaabkiisa loo yaqaana Addaa wa Dawaa, hadallada saas kale uu ku sheegaya, salafkiina uu ka soo warinaya inay tahay kasayf, sida seeftaas oo kale, oo seeftu dee nin kolba ninka gacanta ku haya xooggiisa ay wax goynaysa. Ducaduna kolba qofku intuu soo jeedo iyo iimaankiisu intuu leegyahay iyo xagga dambe insha Allah waliba ku arki doona. Marka ducadu haddaba iyadoo si ay u fadli badan tahay, axaadiista kusoo aroortana ay fara badan tahay, si qofkii looga aqbalo wax oo aanu u khasaarin ayay cibaado mar hadday tahayba shuruud bay leedahay, saynu ognahay. Shuruudda cibaadada maxaa ka mid ahaa? Alikhlaas. Camalkaad samaynayso dee inaad Ilahay dartii ula jeedo. Marka ikhlaasku waa waxa koobaad ee Ilahay qofka kaga aqbalo wax. Qof aan mukhlis ahayn oo mushrik ah amba muraa'ina oo markuu baryayo dadka istusinaya, amba markaa Ilaahay subxana wa tacaala u shirki yeelayo, cid kale la baryaya, Ilaahay iyo awliyada, Ilaahay iyo sheekh hebel, sida wax noocaas oo kale ah, ya dee Ilahay subxana wa tacala ka aqbali maayo. Man camila camalan, Alla subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: ana agna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktuhu wa shirka. Alla subxana wa tacala xadiis qudsiga wuxuu ku yidhi: anuu mid ka kaaftoon baan ahay in lay shirki yeelo. Oo dadka shurakada ahi maxay u shuraakoobaan? Way isku baahayin, mid baa waxoogaa yarhaya, mid kale waxoogaa baa, lakin markay isku daraan bay wax noqonaysa. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba anuu shurakada ka u qanisan baan uma baahni waxaan cid loo shirki yeelo haddaan ahay, uma baahni wayan shirkigaas. Qofka camal sameeya uu ila wadaajiyo cid kale, isaga iyo shirkigiisa waan uga tegaya. Qofka markaa baryaya Ilaahay subxana wa tacaala waa inaanu Ilaahay cid kale la baryin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ba Ilaahay noo sheegay markii calooshii nibigra uu galay ee badda mugdigeedii iyo habeenka mugdigiisii iyo calooshaa mugdigeeda uu ku jiray, muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu nabigu sheegay alayh salatu slam ducada Dinnuun, nabiyullaahi Ayuub, waxaan ujeedaa nabiyullahi Yunus ayaan u jeedaaye, ducada Ilaahay uu ku bariyey qofka ku barya waa laga aqbalaa buu nabigu uri alayh salatu slam, lama celiya buuri. Haddaba waxa la is weydiiyey, maxaa asbaabaha Ilahay ugu aqbalaya ducada ay tahay sababtu? Tawxiid baa ku jira. Wuxuu uhi: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Haddana Ilaahay inooma sheegay inuu yidhi: Ilaahow meeshan iga saar, Ilaahow mugdigaa, Ilaah waxaa haysta iga saar, Ilaahow taa iga badbaadi, inuu yidhi laynooma sheegin. Laakiin maxaa laynoo sheegay? Inuu yidhi: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Iyo alictiraaf bidemb, inuu dembigiina ictiraafsan yahay, iyo inuu ogyahay cidda halkaa ka saari karta, Ilahay mooy cid kale subxana wa tacala inaanu ahayn, ee Ilahay inuu ka saari karo. Marka ducada ikhlaas, maadaama cibaadada Ilahay loogu dhawaanayana ay tahay, qofkii waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u gaar yeelo. Waxaa dad badan ku badan oo weliba dadkeenna ka mid ah, qadiyaddan ayaan la sahashanin, waxaa aada ugu batay inay Ilaahay cid kale ku ladhaan. Qof baa aada u cadhoonaya, tusaale ahaan qof weyn oo da-ah oo islaama ka soo qaad, aada u da-ah, ayaa la dulmiyaya, mid baa dulmiyaya, cadhay kala wareegaysa, waxay is leedahay habaar iyo wixii u dambeeyey waxba ha reebin. Dabeetana waxay leedahay: Ilaahiyo awowgaygii karaamada lahaa ayaan kuu baryey, masiiba kugu habsatay. Kii dulmiyey iyadaa kasii dembi badan. Limaada? Dee shirki bay samaysay. Ilaahiyo awliyada kacaynkaas waxaynu moodaynay dadku inay horta, maasha Allah, dadku xagga tawxiidka imka aad bay horta uga wanaagsan yihin, laakiin dadkeenna si yaroo dhib yar baa loo bedeli karaa. Waxaynu arkaynay baryahan nin baa soo baxay durbaan qaato oo wax garaaca.
Millions baa daawada, millions. Ninkaa meelaha kolba adigoo la dhegaysanaya ad arkaysa. Maanta u dambaysa arkay nin meel taagan oo dhegaysanaya. Ninkaasi shirkiyaad buu ku hadlaya, sheekh hebelkii ka ahaa, kii kale awliyadii sida ahaa, kii dad aynaan ogeyn wax alla waxay inay janno ku jiraan iyo inay naar ku jiraan. Xataa hadday janno ku jiraan, Nebi Maxamed baa loo yeedhanay. Ya walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camalka wala takuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamed baa ilahay saa ku yidhi. Bal maxaad u malaysaa makhluuq kala daciifana? Laakiin dadku si yaroo dhib yar bay markiiba qadiyadda ugu leexanayaan, ila shaydaankuna uu ka qayb qaadanaya qadiyadda. Markaa tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala, adigiyo Rabbiga iyo cid idin dhexaynin. Si kastood u dambaabto, hadduu dembigaagu farabato farabato farabato, laakiin Ilaahay aad kula kulanto tawxiidka, rajadaadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Bale Ilahay baa subxana wa tacala sida xadiiska qudsi ku yidhi, xadiiska xadiis arbiciinka baynu ku aragnay ku yaalla, muxuu rasuulku muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala: Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shayan la aataytuka biquraabiha maqfira. Bani aadanow, haddaad iila timaado dhulka muggiyoo dembiye ah, haddaba waa dhulka muggii oo dhan oo dembiya, bimacnaa dunuub kaiira, low ataytanii uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an, adigoon waxba ila wadaajinay, lakiin dunuubtaadii kalaa farabadatay shirkiga ka soo hadhay oo aad u tiro badan, anna dhulka muggiyo dembi dhaafaan Ilahay ku siinaya buu leey. Gaalada maxaa Ilahay yidhi subxana wa tacala? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billah. Qaar baa naxariis badan oo dadka u naxariista, qaar baa akhlaaq wanaagsan, qaar baa laga yaaba dadka inaanay dhibaatayn dhibaatada ka haystaan, haddana waxba lagama aqbalayo. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam baa la weydiiyey Cabdillaahi bnu Judcaan. Waxa uu ahaa nin ka mida Qurayshta oo ay Abubakar isku faamili ahaayeen. Nin aada u samafal badan buu ahaa intii jaahiliga, waxtarkiisu fara badan yahay, wuxuu samaynaya khayraad yaabs. Waa la weydiiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, wax ma anfacaysaa wanaaggaa uu samayn jiray iyo waxtarkiisaas? Wuxuu nabigu alay slat slam maalin kaliya ma odhanin laa ilaaha ila Allah, isagoo Ilahay wejigiisa ku doonayay. Ninka waxaasoo wanaaga samayn jiray ee dadka saa wuxuu ku tari jiray, dee haddana maalin kaliya mar haddaanu laa ilaha illa Allah odhanin isagoo Ilahay wejigiisa ku doonaya, waxba laga aqbali maayo. Qadiyadda tawxiidkuna waa qadiyad aada iyo aad u muhiima, waana ambiyadu tay kala hadlayeen dadkaba. Ambiyadu dhammaantood maxay ka sinaayeen? Waxay ka sinaayeen laa ilaaha ilaa anta. Waxay ka sinaayeen walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Wma arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Taasay ka sinaayeen. Nebi laba ilaah ku baaqaya ma jirin. Kullu lambiyaai kaanuu yadcuuna annaasa ila Allahi subxaana wa tacaala wa tawxiidih wa ikhlaasi alcamali lilahi subxana wa tacala. Saasay dhammaantood ahayn. Waxaa kaloo looga baahan yahay aadaabta, waxaa ka mid ah inuu qofku markuu Ilaahay subxana wa tacaala baryayo inuu ku bilaabo albadaa'atu bixamdi illaahi wasalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nin baa rasuulka agtiisa wuxuu ka yidhi: "Allahuma kfir lii, allahuma arxamnii." Markaasuu yihi, wuu degdegay ninkaasi. Waxaad tidhaahdaa buu nabig uri alayh isalaatu wasalaam, markuu midkiin Ilaahay baryayo: "Idaa sallaa axadukum falyabda bitaxmiid illah waathanaa'i calayh, uma liyusalli cala nabiyi sala allahu alay slam, uma liyadcu bacdu bima shaa." Rawahu Tirmidi wasaxahu Albani. Xadiisku uu sii dheeraa waxaa ka mid ahaa, wuxuu rasulku yuri alay slat slam, markuu midkiin Ilaahay baryayo ha ku bilaabo xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay uu ammaanayo, dabeedna nebiga ha ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Kadib intaa wixii doona ha ku ducaysto ee dee markaa uu doonayo. Ilaahw lacagisuuna ha ka bilaabin. Alxamdu lilah, althanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, eryadaha kusoo bilaabo qofku. Markuu Ilaahay soo ammaano, magacyadiisa soo taxo, kadibna xaajadiisa ha u yimaado. Taana waynu dareemi karaynaayo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan makhluuqiisa shabihin, haddana maanta qofka makhluuqa laftigiisa qofka wax ka doonaya hadduu soo ammaano, sida kala sameeyo, hordhacuu soo samaysto iyo araar, iyo haddii hadalkunuu ku mudo ku bilaabo, ma isku midba? Way kala duwanyihin, soo maaha? Marka Ilaahay subxana wa tacaala ammaantiisa inuu Ilahay qofka soo ammaano, ducada alxamdu lilah laftigeeduna ducadaabay ka mid tahay, siduu nabigu sheegay alayh salatu wasalaam: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, Wa afdal ducaa alxamdu lilah. Hadda ducadu markaas halkaa waxaynu ka fahmayna inaan ahayn ilah waxaysuun. Haddaad imka halkaa fadhiisato alxamdu lilah, alxamdulilah aad ku celcelinayso, ilahay baad wax weydiisanaysa, waayo ammaan baad ilahay ammaanaysa. Ammaantaad ammaanaysa Ilaahay subxana wa tacaala waa jecel yahay oo jannadaa guri looga dhisaya. Alxamaaduun waa dadka Ilahay ugu jecel yahay, dadka Ilaahay mahadinta badan leh ee alxamdulilahi farabadinaya fii ma'kalihim wa mashrabihim wa malbasihim wa dukhuulihim wa khuruujihim wa jamiici afcaalihim wa acmaalihim. Dadka farabadinaya arrimahaas Ilaahay subxana wa tacala waxbuu ka aqbalaya. Marka ammaanta Ilaahay subxana wa tacala oo xamdigaasa iyo allahu mustacaan salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam, salliga laftigiisuna sidiisa qofka wax loogu siinaya suu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Salliga nebiga oo la farabadiyo calayhi salaatu wasalaam waa waxyaalaha Ilaahay qofka wax ku siiyo. Marka qofkii markuu araartaa hore la yimaado ayuu Ilaahay subxana wa tacaala wax weydiisanaya, wixii uu doonayo uu weydiisanaya. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada aljazmu walilxaax. Aljazm waa maxay? Bimacna alqadcu, inuu wixii uu doonayay gooyo oo idhahdo allahuma innii as'aluka maalan astaciinu bihi cala alcibaada. Tusaale ahaan, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa maalaan cibaadada u kaalmaysto. Allahuma inni asaluka cilman naafican wa risqan tayiban. Ila Ilahay maal waa la weydiisan karaa. Rasuulkaa ku ducaysan jiray aroorkaas, allahuma inni asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbalan. Laakiin waa inaanu odhanin in shi'ta, siduu nebigu ka digay calayh isalaatu wasalaam, inaanu odhanin allaahuma kfir lii in shi'ta, Ilaahu haddaad doonta i naxariiso, allaahuma arxamnii in shi'ta, Ilaahu ii dambi dhaaf ama i naxariiso. Saa waa inaan odhanin. Muxuu nebigu yuri alay slam walyaczim ilmas'ala, masalada ha gooyo, waayo fa ina Allaha laa yatacaadamuhu bishayun actaah. Ilaahay shay uu bixiyaa kuma weyna. Haddaad wax weyn Ilaahay weydiisanaysa, haddaad wax weyn weydiisanaysaba, Ilaahay kuma yara, waxba kuma weynaadaane, adigu tacliiqa ka ilaali. Ta labaad, in shita hadduu qofku isticmaalo maxay tusaysaa? Inuu leeyahay waan ka kaaftoomi karaa markaan doonana. Soo saama Ilaahow ii dambi dhaaf haddaad doonto, haddaad doontana ii dambi dhaaf ayaa dee laga fahmaya qofku iyo isagu saaba ujeedinbe. Marka rasuulkuna alay sla slam uu sheegay jazmi waa inuu ku sameeyo, allahuma inni as'aluka kada, Ilaahu sidaasaan ku weydiisanaya, oo tacliiqa uu ka ilaaliyo. Ilxaaxuna waa takraar, ku celcelin iyo isdhuldhig. Ilahay ina Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa, kuwa ku celceliya ilxaax samaynaya wuu jeceliya Ilaahay subxana wa tacaala, oo aan markaa ka daalin, ereyo kala duwan isticmaalaya, tadaruc samaynaya, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku jeceliyay kaas ka noocaa sifada leh. Waxaa ka mid a min aadaabi ducaa xuduuru lqalb, qalbigu inuu soo xaadirsan yahay uu joogo, isagoo meel kale ku maqan hadduu haddana gacmaha kor u taagayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba waclamu ana Allaha laa yastajiibu liqalbin gaafilin laahin. Xadiisun saxiix, saxabu Tirmidiy wagayru. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, war Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in laydinka aqbali doono, oo yaqiin ay kugu jirto inuu Ilaahay ka aqbali doono. Ha is odhanin adigu niyo waa dembaabti, adigu sheekh ma tihid, adigu noocan ma tihid oo waxba laga aqbali maayo, sidaa ha is odhanin. Bale culimo badani waxay yidhaahdeen inaad tidhahdo qof ii ducee iyo inaad adigu ducaysato keebaa wanaagsan? Xataa heerkaa doontaba aad gaadhide, iyadoy bannaantay qof inaad tidhahdo ii ducee ama noo ducee, maxaa ka wanaagsan? Inaad adigu Ilaahay barido. Ilaahay lagaama xigo, xataa macsiyo kastiyo dembi kasta haddaad gashay oo aad si dhaba Ilahay ku soo noqoto, Ilahay waaba ku farxaya, laakiin aduu dariiqeedii soo mar. Marka adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay ka aqbali doono. Waxaanad ogaataa muu nabigu uri alay slam, waclamu ana Allaha laa yastajiib, Ilaahay kama ajiibo liqalbin ghaafilin laahin, qalbi ghaafila moogan oo meel kale ku maqan oo laahin oo lahwi iyo wax kale iskaga jira. Ee qalbigaaga soo jeedi markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala, oo hadalkaad ku hadlayso iyo qalbigaagu ha wada socdaan weeyaan. Arrintaasna waa arrin culus, way nagu adagtay qalbiga saynu soo xaadirna, waynu ogna Salaadda markaynu galnaba innaka mararka qaarkood inagoo salaaddii tukanayna ayaynu marar badan isnaa talo waxaa miyaad samaysay mise maad samaynin. Marka asbaabta Ilaahay iyo aadaabta ducadu ay leedahay wuxuu ku aqbala waxaa ka mid ah ixdaaru lqalbi, qalbiga in la soo xaadiriyo oo qofkii uu ku dadaalo xilligu Ilaahay baryayo qalbigiisu inuu diyaar yahay. Iyo aadaabta labaada ay halkaa ku jirto ah alyaqiin, inuu yaqiinsan Ilahay inuu ka aqbali doono. Oo waxaad ogaataa wixii aad Ilaahay weydiisatay haddaad adduunyadaba ku arki weydo, haye, inaanad khasaarin. Kow, dee waaba cibaado horta, oo baryada laftigeeda cibaado ahayd. Waxaa kaloo iska dhici karta wixii Ilaahay adigoo carruura aad weydiisatay amba adigoo dhallinyaro ah, adigoo odaya inaad hesho oo nin weyno gaboobee. Waxaa kaloo iska dhici karta in xumaan kale lagaaga qabto, sidii xadiiska uu sheegayaba, amba aakhir in lagu kediyo. Rasuulku wuxu uhi alayh salatu salaam: maa min muslimin yadcuu bidacwati ilaa aataahu Allahu iyaaha aw biha fi dunya aw yudakharu lahu fi alaakhira. Wuxuu nebigu uhi alayh salatu salaam: qof muslimi ma jiro oo Ilaahay baryaaya ilaa aataahu biixdaa halaatin, saddex midkood buu siiyaaba xadiisku waa marka. Dabeetna waxaa ka mid ahaa in uu siiyo ima an yucajala lahu fi dunya, in adduunyada loogu soo dedejiyo wixii Ilaahay uu ka baryey oo adduunyada lagu siiyo, wa ima an yudakhara lahu fi alaakhirati, amba in aakhira loogu kaydiyo, wa ima an yusrafa canhu biha bisuu'in miliha, in xumaantii lamida Ilaahay uu ka baryay, dhibtii Ilahay uu ka baryay mid lamida Ilahay kaga qabto. Yaa cibaad Allahi faakiruu min adducaa buu dabeetna nebigu yuri alay sla slam, addoommadii Ilaahayow ducada farabadiya. Mar kale rasuulku maxay dhahay? Idan nukthiru bay dhahay. Mar hadday rasuul Allah saa tahay, dee ducadaanu farabadin doonaa. Muxuu nebigu yuri alayhi salatu salaam? Allahu akharu, Ilaahay baa khayrkiisa iyo fadligiisu fara badan yahi. Xadiiska waxay inooga soo baxay markaa ducadii saddex mid un bay noqonaysaa: adduunyada inaad ku hesho, in aakhire miisaanka lagu saaro oo maalin aad uga baahi badan tahay, iyo in masiibo kaleo kugu soo socotay lagaaga qabto. Marka macnuhu waa maxay? Qofkii marnaba ma khasaarin hadduu Ilaahay baryey, amba adduunyadanu ku heli, amba aakhira loogu hayn, amba dhibaato kalaaba lagaga qabtay. Dabeetna waxay mar hadday sidaa tahay rasuul Allow, dee waanu farabadinaynaaba ducada. Dee Ilaahay baa farabadan buu fadligiisu farabadan ee farabadiya ducada. Saddexdaa arrimood mar kastaba markaa waa go'aan. Ilaahay baana subxana wa tacaala xakiima, isagaa maslaxadeenna iyo danteeda garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood in adduunyadan lagugu siiyo ay kaaga wanaagsanaato aakhiro, lakiin adigu adduunyadan aad ku doonaysa. Sidaa ogeed bay salafka qaarkood waxay idhahdeen: Ilaahay baan dhowr jeer wax weydiisto uu iga aqbalay, markii dambe waan joojiyey buuri, waayo waxaan isiri buuri, hadda eeg si kale uma joojinayo, waxaan isiri buuri bilaa nuqsaan ajarkaagii aakhire lagaa goynaya malaha, waa tan adduunyada lagugu siinayee bilaa aakhiraba lagaaga jarayaa, aanad aakhira xaggii ay kaa yaraata. Marka macnuhu waa maxay? Waxaaba laga yaabaa adduunyadan adigoo Ilaahay baryey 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 inaan wixii aanad helin, dee amba dhibaato kalaa lagaaga qabtay, amba aakhira laguu keydiyey, amba waad heli doonta. Culimada qaarkoodna waxaabay sheegaan mufasiriintaas aynu ognahay, marka Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam uu yidhi ducadii waan idinka aqbalay, qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxu ducadiinni waa la aqbalay. Mufasiriinta qaar ba waxay dhahdeen bacda 40 sana, waa 40 sano kadib ayaa Ilaahay ducadiinni yidhi oo idinka aqbalay. Markaa maalintan iyo bishan iyo saa dambe iyo sanadkan ba inaanay noqon baa laga yaabaaye ay dheeraatoy naga raagtaa waa iska dhici karta. Laakiin waxaaba qaacido ahayd, mar haddii waxa weeyaan subag xeedho ku daatay sinaba kuma xumo, soo may ahayn? Ducadii markaa si kastood u dhigto, yaa mar haddii marna aakhiro lagugu siinayo, amba adduunyada lagugu siinayo, amba adduunyada laftigeeda dhibaato kugu soo socotay lagaaga qabanayo kale oo aanad tii aad ogeynhayn, dee waad guul baad taagantay. Ilahayna subxana wa tacala waa ku jecelaya addoommadiisaasi. Waxaa ka mid a Alkhushuuc walraqba walrahba, inkastoo xuduur qalbiga ay hoos tegi karto, laakiin haddana khushuucda inuu qalbigiisu khaashi soo jeedo oo alraqba walrahba ay ku jirto. Alraqbatu walrahba, cabsi iyo raja inay qofka ku wada jirto labadaba, inuu dhinacna ka cabsanayo le ilaaha waxaas, ilaaha waxaa iga dulqaad, ilaaha waxay cadaabin, rajana uu qabo haddana. Taana Ilaahay ambiyadii buu inoogu sheegay oo alraqba walrahba waa cibaado. Ilahay subxana wa tacala muxuu uhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Halkaasa lagala soo baxay. Ambiyadii ba Ilahay ka soo warramay, Nabillaahi Sakariya, Yaxya iyo ambiyadii kale ka horreysaba. Dabeetele wuxu uhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen dad khayraadka u dheeray. Haddaba ambiyadii. Wayadcuunana, wayna baryayeen, ragaban ay ragbatan maa cindana, iyagoo jecel waxa aanu diyaarinay agtayda yaalla, wa rahaban wa khawfan, iyagoo ka cabsanaya cadaabkayga, wa kaanuu lana khaashiciin, qaar noo hoggaansanoo noo dulaysana way ahaayeen. Marka waa asbaaba Ilahay wax ku aqbalo, rajo iyo khawf labadaasaa isku daraysa. Dhinacna rajaad ka qabtaa, dhinacna cabsiinay kugu jirtaayoo ilaahow waxaas, ilaahow saa iga ilaadaasa iyo qofku odhanaya. Waa asbaaba Ilahay subxana wa tacala ducada kaga aqbalay. Aadaabta waxaa ka mid ah rafcu lyadayn, gacmaha kor in loo qaado. Wuxuu nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa mid xishood badan oo deeqsiya oo wanaag iyo maamuus badan. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifra, aw kama qaala sala allahu alay slam. Wuxuu ka xishoonaya Ilahay, maadaama xishood badan yahay, markuu addoonkiisii gacmaha kor ugu soo taago inuu iyagoo madhan ku soo celiyo. Ilahay waa ka xishoonaya, wuxuunbuu ku siinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka soo aroortay inuu gacmaha kor u taagi jiray waa mutawaatir, waa kuwa culimadu yidhahdaan mutawaatir macnawiya, oo marar kala duduwan baa markaa nebigu gacmaha kor u taagay. Marar aanu gacmaha kor u taagina way jirta, oo gacan kor loo taagaa shardi maaha ducada marka la eego, iyadoona qofkii korba u taagin dee gacanta waa ka Ilahay ka aqbalaya markuu sujuudsan yahayba. Laakiin markuu baryayo Ilaahay subxana wa tacaala si caamaya si khaasaba waa inuu gacmaha kor u qaado meeshii ay u soo aroortay gacmaha kor loo qaado. Tusaale ahaan dagaalkii Beder oo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay u baryaayey ayaa garabka maradii saarnayd, gu'ii saarnaa u ka dhacay. Ilan maradan qufulanaynu xidhan oo kale rasuulku ma xidhan, markaas goobuusaa u huwanaayay. Suu Abubakar kor markaasuu Ilaahay uu ka aqbalaya rasuul Allah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, cadamu alictidaai fi ducaa, inaan ictidaa ducada lagu samaynin, xadgudub ducada lagu samaynin. Ictidaaga iyo ictidaaga waxaa ka mid ah qadiicat raxim walithm, inuu qaraabo goysnimo Ilaahay weydiisanayo, inuu dembi Ilaahay weydiisanayo, inuu ducada ictidaa ku sameeyo. Ictidaaga waxaa ka mid noqon kara shirki baa ka mid noqon kara. Waxaa ka mida markaa waxyaalo badan oo kale ayaa ducada ictidaageeda soo gudagelaya. Tusaalaha rasuulku muxuu sheegay alayh salatu salaam, aakhiru zamaanka waxay iman doonaan dad ictidaa ku sameynaya, yactaduuna fi dahaarati waadducaa, ducada iyo dahaarada, oo dahaarada siday xadgudub ku samaynayaan. Tusaale ahaan dee weysadii sidaynu weysayno si yaroo dhib yar baa laynoo sheegay oo sahlan, laakiin qof baa laga yaabaa inuu is yidhahdo wallahi biyi maad gaadhsiin, isagoo biyi gaadhsiiyo gacanta uu kusii xejiyo, amba waswaas kale ku dhacu is yidhahdo malaa maad weysaysan, malaa halkan maad marin, waxaasoo dhan waa nooc ictidaaya. Amba isagoo istijooday is yidhahdo malaa mabaad istijoon, amba uu yidhahdo wali istijadayaba haddana tan kala mari, dad baa waswaaskaasi ku dhacaa, isaga laftiisa waa nooc waswaasa. Ictidaa fi ducaana waxaa lagu fasiray tusaale ahaan nin baa wuxuu odhanaya: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jannadaan ku weydiisanayaa, guryaheedaan ku weydiisanayaa, dhirteedaan ku weydiisanaya, gogasheedaan ku weydiisanaya. Saa hadduu idhaahdo waa ictidaa, oo Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan kara. Inaanu tafsiil mar haddaad Ilaahay janno weydiisatay, dee jannadu wax allo wixii ay koobsatay wax la tirin karaba maaha, soo maaha? Waa ictidaaga in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah atawasul ila Allahi subxana wa tacala biasmaa'ihi wa sifaatih. Markaynu Ilaahay baryayno inaynu magacyadiisa iyo sifaatkiisa ugu tawasulno. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: "Walilaahi alasmaa alxusna." Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahy, fadcuuhu biha, ku barya Ilaahay subxana wa tacaala. Oo markaad Ilaahay weydiisanayso risqi, "Allaahuma yaa rasaaq ursuqnii." Ilaahay xifdi baad weydiisanaysaa, "Yaa xafiidun ixfadnii wa yaa ghafuurun ikfir lii." Magac ku munaasaba waxa aad Ilaahay weydiisanayso. Magacyada qaarkoodna waa caam, oo wuxuu rasuulku yuri alayh salatu salaam: "Alidu biya daljalaali walikraam." Ku celceliya ereygaa yaa daljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum baa ka mid ah magacyada caamka. Magac ku munaasaba oo dee isagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya odhan maayo "yaa shadiid alciqaab", odhan maayo. Miyuu odhanaya? Ilah waa shadiid alciqaab, soo maaha? Laakiin haddana munaasab kumaha sidaa inuu idhahdo, oo magac ku habboon ba Ilahay subxana wa tacala ku barya. Sifada magaca waxay soo gudagelaya magacyadiisa. Magac kastoo magacyada Ilahay ka mid waxa qaacidaha saynu ognahay, kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa. Magac kastoo magacyada Ilahay ka mid muxuu koobsanayaa? Sifa ku hoos jirta. Oo magacyada Ilaahay xusnaa waxay ku noqdeenba waxay koobsadeen sifaada awgeed baa ka mid ah. Iminka qof baa matal innaga Xasan baa loo bixinaya ama Saalax baa loo bixinaya, isagoon Saalixna ahayn, Xasanna ahayn, hadduu doono qabiixa, waaba gaal hadduu doono. Markaa magaca bani aadamka iyo isma waafaqsanaa hadduu doono sifadiisu, ee waa mujarad ismi uun weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan uu leeyahay xafiid waa liannahu mutasifu bisifati alxifd, wa alqayuum mutasifu bisifa alqayuumiya, waa heegan Ilahay subxana wa tacala, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waxyaalaha makhluuqa ku yimaada Ilahay kuma yimaadaan subxana wa tacaala. Marka magacyadiisa in Ilaahay lagu baryo waana saddexda arrimood ee culimadu ay sheegeen Ilahay loogu tawasuli karo, oo tawasulku mid xalaala, mid shirkiya iyo mid bannaan labadaba noqonaya. Shirkiga waxaa ka mid ah dee kaa awliyada iyo asnaam iyo cid kale lagu tawasulaya. Tawasulkuna waa sii mari cid lagu gaadhayo weyaan, wasiila waa shay lagu gaadhayo. Magacyada Ilahay lagu baryo, camal wanaagsan ood aad samaysay baad Ilaahay ugu tawasuli kartaa. Waxaa u daliila qoladii godka galay ee dhagaxu afka ka saarmay, maxay Ilahay ugu tawasuleen? Biacmaalihim alsaalixa. Ilaahu camalkaa wanaagsan, camal aad Ilahay dartii u samaysay, inaad marka qaarkood Ilahay ku baridaa waa sax. Ilahu haddana adiga dartaa waxaa u sameeyey, Ilaahu waxaa maanta igu siiyey inaad tiraahdo. Iyo qof wanaagsan ducadiisa, qof aad is leedahay malaa waa laga aqbalaya, inaad tirahdo Ilahay noo bari, way bannaan tahay. Haddama inaan odhan marka hore ma bannaana, iyaday ka wanaagsan tahay inaad adigu Ilaahay toos u barido oon cid Ilahay kama xigto. Wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Waxaa ka mid a ducooyinka inuu isticmaalo aadaabta, waxaa ka mid ah jawaamic ducaa. Inta badan ducooyin takalufa baa jiro. Sajciga culimadu yidhahdaan waa in laga dheeraado. Sajciga waa ducooyin la taxayo oo hadallo badanoo sidaa loo taxo taxo taxo, wixii aan daliil ku soo aroorin waa laga wanaagsan yahay. Laakiin jawaamicu ducaa waa maxay? Waa ducooyinka macnayaasha ballaadhan koobsanaya. Xadiis baanay ku soo aroortay nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu isticmaali jiray jawaamicu ducaa, ayuu Ilaahay ku baryi jiray, wayadacu maa siwaaha, wixii ka soo hadhayna uu iska day jiray. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Waa ducadii ugu badnayd uu nebigu ku ducaysan jiray, soo ma? Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Labadaaba axaadiis ba ku soo aroortay. Aayaddaa horoo kale, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, adduunyada xasanadeedii maxay koobsatay? Wax alla wixii xasano dhan. Aakhirana de waa jannadii iyo naar laga badbaado. Waa ducaaun jaamicun, waa ducooyinka ay tahay inaan laga tegin. Waxaa ka mid aha ducooyinka Caayisha tiri rasuulku uu ku ducaysan jiray: Allahuma inna nasaluka min alkhayri kulli, allahuma inna nasaluka min alkhayri kulli caajili waajili ila aakhiri ducaa. Ducada aynu naqaano ayaa ka mid ah. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Way fara badan yihiin. Ambiyadana Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa waxay noogu sheegay inay saa Ilaahay u baryihiin. Markaa ducooyinka macnaha ay koobsanayaan uu aada u ballaadhan yahay ee ay soo gudagelayaan inta badan ducooyinkaas soo aragnay saasay u fara badan yihiin. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku ku dadaalo awqaat lijaaba. Waqtiyada qaar ba Ilahay si gaara wuxuu aqbalaa, iyadoo Ilaahay subxana wa tacala markasta addoonkiisa uu ka aqbalayo, haddana waxaa jirta waqtiyo la noqon markaa awqaat lijaaba.
Amba madinat lijaaba, aada loogu rajan wen yahay in la aqbali doono. Maxaa ka mid ah? Bayna alaadaani aw bayna alaadaani waliqaama, aadaanka iyo aqiimka dhexdiisa inaad qur-aan akrida bay culimadu yidhahdeen, iyo inaad Ilaahay barido, keebaa fadli badan xaaladda iyadaa? Inaad ducaysato ayaaba sii fadli badan. Hadda qur-aan waad akhriyaysaa, waa sax, lakiin xaaladda iyadaa waa fursad baa taagan. Waqtu saxarkaa ka mid a. Waqtu saxarka waa maxay? Xilligaa dambe ee niska dambe ee Nabiyullaahi Yacquubna lagu fasiray inuu u jeeday, qaaluu yaa abaana astakfir lana dunuubana ina kuna khaati'iin, qaala sawfa astakfiru lakum rabbii. Sawfa waynu ogno ficilka mudaaric bay gashaa, mustaqbal fog bay ka dhigtaa. Oo Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa buuri, ma odhan iminka, iminkaan idiin weydiinaya. Markaa sawfada culimo badan waxa wuxuu u jeeday habeenkii xilligaa dambaan la eeganaya. Nebiguna muxuu inoo sheegay alayh salatu salaam, marka habeenka saddex meelodow laba meelood ay tagaana meeli hadho, Ilaahay adduunyadana uu soo degaa. Oo xadiiska saxiixa ku yaalla Bukhaari iyo Muslim. Siduu Ilaahay u soo degaya waa si Ilaahay u munaasaba. Ilaahay subxana wa tacala waa facaalun limaa yuriid. Dad buu waswaas ka galay xadiiskaasoo kale oo inay ta'wiiliyaan ku isku dayo meel kale isku qaadaan, laakiin Ilaahay baa soo dega. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisay tahay, waa facaalu lima yashaa wa lima yuriid. Dabeetana wuxuu idhahdaa: man yadcuunii fa astajiiba lah, waryaa i baryayoon ka ajiiba. Man yas'alunii fa ucطiyah, yaa waxay weydiisanayoon siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanayo dembi dhaafa. Xilligaas dadkii wanaagsanaana xilliga aad bay ula eega jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqtu saxarkaasina wuxuu ka bilaabayaa marka habeenka la qaybiyo saacadihiisa. Haddaynu ka soo qaadno 12 saacad habeenku inuu yahay, markay 8 tagaan, ilan kolba way gurgurayaan saacaduhi, inta soo hadhan weeyaan. Marka waa xilliyada markaa ducada Ilahay markasta isagoo aqbalo. Waxaa ka mid a sujuudda, sidaynu ognahay xadiiska: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid fajtahiduu fi dducaa faqamin an yustajaaba lakum, nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qofku Ilahay xaaladdu ugu dhooyo waa maxay? Waa marka uu sujuudsan yahay ee ku dadaalad baryada Ilahay aad baryaysa, waxa xaqiiqa ah in laydinka aqbali doonee. Oo ducadii markaa sujuud oo kale, xaaladdaa uu sujuudsan yahay inuu ku dadaalo oo sujuudda uu dheereeyo marka aanu matalan dee dad la tukanaynin ama dad tukanaynin ee sunnaha gaarka oo kale uu tukanayo, inuu sujuudda laftigeeda dheereeyo in fara badan, Ilahay subxana wa tacala halkaa uu ku baryo hadduu awoodi karayo oo aanay dee wax darara oo ka soo gaadhaysa jira. Qoladan caafimaadkuna iminka waxaaba la sheegaya inay sheegayaan qofku markuu sujuudo iyo in dhiiggu madaxii si fiican dhiiggii u helayo oo ya xaggii caafimaadka laftiisa ay wax badan ay ka tarayso. Laakiin inagu sujuudi mayno aad caafimaad ku heshaan sujuudda, lakiin Ilahay ba subxana wa tacala inagu siinaya caafimaadkana inagu siinaya. Oo salaatuleylka laftigeeda ayuu nabigu alay sla slam xadiis ku sheegay in Ilaahay xanuunka jirka kaga kaxeeyo, xadiiskay ku jirta. Waqtiyadaasi way fara badan yihiin. Waqtiga waxaa ka mid ah qofka xaaladdu markaa uu dhibaataysan yahay ee dhibaatada iyo culaysku haysto, qalbigiisu uu soo jeeda xaaladda iyada ah inta badan. Waxaa ka mid a marka jihaadka, rabbanaa afriq calayna sabran wa thabbit aqdaamana, xilliga ciidanku iskudagalo ee gaalada fooda laystaro, waqtiga qofku uu sooman yahay, waqtiga uu safarka ku jiro, ducada waalidku waladkiisa u duceeyo, waxyaala badan ba markaa iyo waqtiyadaas bay ka mid. Waxaa jirta, baaraka allahu fiikum, waxyaalo qofka u diidi kara in laga aqbalo wax. Marka kuwa aynu soo sheegnay cagsigeeda u badayin inta badan, sidaynu ognahay. Waxaa ka mid ah alisticjaal, degdegaa ka mid ah, in qofku degdego. Hadduu degdegsado jawaabta lagama aqbalo waxba. Wuxuu nabigu uhi calayhi isalaatu wasalaam: yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim maa lam yastacjil. Qiila ya rasuula Allah, ma listicjaal? Qaal yaquul qad dacawtu, qad dacawtu falam ara yastajiibu lii, fayastaxsir cinda dalika wayadacu adducaa. Rawahu lbukhariy wa Muslim. Wuxuu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam, Addoonka waa laga aqbalaa, yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biiثmin aw qadiicati raxim, haddii aanu qaraabo goysnimo iyo dembi aanu Ilaahay weydiisan, Ilahay uu ka aqbalaa. De qaraabo xidhinteedu waa wax wanaagsan, Ilahay uu ka aqbalaya. Haddii aanu markaa qadiicatu raximna Ilaahay weydiisan, dembina aanu weydiisana, Ilaahay uu baryayo, waa laga aqbalayaa inta aanu degdegin. Laakiin hadduu isagoon dembigaa kala samayn Ilaahay si fiican u baryey uu degdego, waxba laga aqbali maayo. Dabeete saxaabadii way sii weydiiyeen Nabiga calayhi salaatu wasalam, waxay qiila ya Rasuul Allah, ma listicjaal, muxuu yahay degdegaasi? Qaala yaquulu qad dacawtu, qad dacawtu. Wuxuu leeyahy, wuxuu odhanaya Ilaahay baan in badan baryey, Ilaahay baan in badan baryo, waxba laygama aqbalayo. Hadda soo ma arkay sikaas isagoo Ilaahay bariyey oo aan warka hayn ducadu la waa wax qeybe in laga aqbaliyo in kale, ayuu wuxuu odhanaya waxba laygama aqbalayo, maana arkayaba. Falam ara yastajiibu lii, Ilaahay oo iga aqbalaya ma arkayo. Markaanu niyo dadkii wax laga aqbalayay ma yihi buu odhanaya. Hadduu doono shaydaanku wuxuu ku odhanaya adigu niyo dadkii wax laga aqbalayaba ma tihin. Dabeetana fayastaxsir cinda dalika, wuu murugoonaya xilligaa arrintu markay marayso, wayadacu ducaa, baryadiina wuu ka tegaya. Halkaa waxaynu kala soo baxaynaa, haddii weligaa aad shay Ilaahay ka baryeysay oo aad arki weydo iyadoon lagu siinin, ha ka tegin ducadaas iyo shaygaa baryadiisa. Hadda wad oo asbaabihii hore inuu soo sheegnaa dee ka mid a. Bale salafkii oo dadkii naga fiqiga badnaaya ee aadka markaa adilada iyo fahamka kala soo bixi jiray waxay ahaayeen qaarkood ba waxay dhahay haddaan Ilaahay shay weydiisto oo uu i siiyo, Ilaahay waan u mahadnaqaa. Haddii laakiin aanu shaygiisi, laba jeer baan Ilahay u mahadnaqa. Waayo dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu waxa weeyaan wixii aan doonayey uu igu yidhi kuuma wanaagsanee iska dah. Ilan Allah khaaliqa ama baryay soo maha. Mar hadduu Ilaahay isiin waayo waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay halkan kuuguma wanaagsana amba meel kale kuugu wanaagsantay. Marka inaan markaanu garan waayo oo Ilaahay subxana wa tacala sidaa saxda sheegay, laba jeer baa mahadnaq sameeyaa buui, laba jeer baaba ma Ilahay mahadnaqa. Qofku markaa shaygii hadduu waayaba isagu uu guulaystay. Isla markaana waxaa laga yaaba saynu sheegnay inuu mar dambe isagoo da'a uu helo hadduu doono, markaa marnaba khasaarin. Marar badanna Ilaahay wuu inaga aqbalaayo, wax badanaynu arkaynaa ma jiro. Waxaa ka mid a ducada inaanu dembi Ilaahay weydiisanaynin, oo gaaladii maxay dhaha: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahw hadduu kani yahay mid xaqa oo xaggaaga uu ka yimid, Ilaahw samada roob nagaga keen. Halkaa ducada aqbalid degdegeeda dad badanoo innaga inaga mida waswaas badan baa ku jira. Waxay ku odhanayaan qaar badani, dad badan horta iska wadaad nacayb wax laabaa ku jira, waxay tahayba garan mayna. Wadaadadu dee waa makhluuq oo waa daciif, waa bashar oo way dambaabayaan oo kooxo qaldan iyo waxbay isku jirayaan, laakiin kolleyba magaca guuda wadaad waa qof aynu isleenahay diintii buu inooga dhowyahay. Markaa dad baa iska wadaad nacayb baa ku jira. Dabeetna waxay odhanayaan culimadii hore waxbaa laga aqbali jiray, idinka yaa wax idinka aqbalaya, waar iska daaya dadka ha ku daalinay. Salaatulistisqaa baynu baxaynaa iyadoo roob doon ay duruuf adagi jirto, say dadku maba soo baxayaa baynaad aragteen imka mooyaane. Waxay odhanaya oo yaa inanka wax inaga aqbalaya, kuwan doolarka iyo dirhamka kala rograya Ilahay wax ka aqbalaya, oo aduma rabbigaabaad uga timid iyagoo dirham iyo doolar kala rogrogaya hadday isduldhigeen oo Ilaahay baryeen, soo Ilaahay ka aqbali maayo. Kuwii hore miyay u roonaayeen? Maya, kuwa hore umay roonayn, si guud way ugu roonaayeen oo dee wadaadka waa la karaameyn jiray. Haddana waxaa dacaayad wadaad loo sameeyey cid kale looma samayn. Meen cayn ka ahayn dacaayado badanoo wadaadada loo sameeyey wax dhacayba maaha. Haddaad aragto qof dacaayad lagu furayana dadkaa laga fogeynaya, waa noocii la dagaalanka diinta. Oo gaaladu maxay samayn jireen? Ambiyada way ku dheeldheeli jireen, soo ma? Ya hada aladii yadkuru aalihatakum. Markaa Ilahay Nebi Maxamed muxuu sheegay? Walaqad istuhsiya birasuuli min qablik, waa lagu dheeldheelay. Istihzaagu waa nooc la dagaalana. Marka iyadoo dadkao dham aanay sidaa ahayn, haddana Waxaa laga yaabaa dad badan inay halkaa iyagii qofkii rabbigii kala dhex galaan yidhahdaan, waar adiga yaa wax ka aqbalaya, waa laga aqbalayaaye adigu mar hadduuba horta Ilaahay ku ilhaamiye inuu baryo, Ilaahay uu baryo, ku dhiirigeli, laakiin wixii ka qaldan u sax oo waxaad tidhaahdaa waxyaalaha markaa aynu arki doonno iska ilaali. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay markaa qof aanu waxba kaga aqbalin ee mawaanic ulijaaba ah, aklu lxaraam, inuu qofku xaaraanta cuno amba aanu wuxuu cunaya wanaajinin. Xadiiskiiba uu daliilo macruufka aad wada garanaysaan. Muxuu nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam? Uma dakara rajulan yutiilu asafar ashcasa akbara yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu ya rabbi ya rab, wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam, faana yustajaabu lidalik aw faana yustajaabu lah. Wuxuu rasuulku sheegay alay slat slam intuu ka warramay in Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada iyo dadka wanaagsan ba ee muuminiinta amray inay wax wanaagsan cunaan. Yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan, oo xaaraan iska ilaaliya weye. Dabeetna wuxuu rasuulku sheegay alay slat slam qof safar intuu galay diifi ka muuqato, boodh leh, basaasaysan, gacmaha kor u taagaya, Ilaahay baryaya, Rabbi leh, oo wuxuu cunay, wuxuu cabbay, wuxuu xidhan yahay iyo waxa lagu soo barbaariyeyba ay xaaraan yihiin, kaasoo kale sida wax looga aqbali buu nabi uri alayh isalaatu wasalaam. Marka in qofkaa wax laga aqbali waayo asbaabaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah xaaraanta uu cunay amba uu xidhan yahay. Laakiin rasuulku mu odhan calayhi salaatu wasalaam waxba laga aqbali maayo. Haddii xadiiska faham qaldan yaan laga qaadan, say dad badan u fahmeen. Rasuulku mu odhan calayhi salaatu wasalaam ninkaa waxbaba laga aqbali maayo mu odhan, ee muxuu yidhi? Wuu istibcaad buu ka dhigay, marka wuu fogeystay. Kaasoo kale sidee wax looga aqbali? Ilaahay qad yastajiib, Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahayoo waa laga yaabaa inuu ka aqbalo isagoo sifaadkaa ku sifaysan, laakiin way asbaabtii buu rasuulku dadka uga digaya. Ninkaasi intaasoo sifuu ku sifaysan yahay oo ducada Ilahay wax ku aqbalo oo aadaabta ducada ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Diif ayaa ka muuqata. Waxaa ka mida safar buu ku jiraa, ducada waa la aqbalaa. Gacmihii buu kor u taagay, magacyadii Ilahay buu Ilahay ku baryayaa, Rabbi buu leeyahy. Asbaab badan oo ducada lagu aqbalaa buu ku sifaysan yahay, soo maaha? Iyadoo haddana sidaa tahay, rasuulku wuxuu see kaa wax loogu aqbalay, way fog tahay arrintaas oo dee sifaadka uu ku sifaysan yahay wey. Waxaa ka mid a sidaa cagsigeeda xadiiska hore soo marray inaan qofku qalbiga soo xaadirin baa ka mid a waxyaalahan waxba lagaga aqbalin. Siduu nabigu yuri alay slam, fa ina Allaha laa yaqbalu, waclamu ana Allaha laa yaqbalu min qalbin ghaafilin laahin. Waxyaalo badan oo kalena markaa way jiraan. Marka khulaasatul qowl waxay tahay ducadu waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaynu leenahay Rabbi dunuubta inaga dhaafa, Rabbi wax inaga aqbala, Rabbi ku farxaya haddii addoonkiisi uu dembaabe uu soo noqdo. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum fii falaati waqad adalla baciira. Ilaahay subxana wa tacaala siduu addoonkiisa ugu farxaya buu sheegay u toobadkeenaya ee markaa Ilahay dambi dhaaf weydiisanaya. Marka aynu ku dadaalna baryada. Waxaa markaa aan kusoo koobaya hadalkaa kusoo ururinayaa, dad baa Ilaahay si gaara u sheegay inuu wax ka aqbalayo. Waxaa ka mid a qofka imaamka caadilka ah, qofka dadka u talinaya caadilka ah, cadaaladda ku sifaysan. Waxaa ka mid a ducaau lwaalidi liwaladih, ducada waladku waalidkiisa u duceeyo. Waxaa ka mid a ducaau alakh liakhiihi fii dahri algheyb, waana qodob aad u muhiima, qofku inuu walaalkii u duceeyo isagoo ka maqan. Inta badan teenu baynu ku mashquulnaaye, laakiin walaalka aad isku aabbiyi hooyo tihiin, amba aad islaamka ku walaalowdeen, amba saaxiib aad tihiin, Ilaahay u bari arrimihiisa, Ilaahayna u yiri adigoon isagu ku ogeyn calaa dahri algheyb, hadduu doonaha ku ag fadhiyo, waa waxyaalaha laga aqbali ducada. Sidaa awgeed baa salafka qaarkood, Abu Darda miyo hamse mid kale, ayaa waxay idhahdeen 300 iyo dheeraad walaal buu lahaayoo u soo ducayn jiray. Hadday salafka qaarkood waxay idhahdeen nin aad leedahay waa bel hebel oo ii soo duceeyo ood isxasuusinayso, dee kaasi walaal qiimalaba maaha macna wey. Walaalkaaga rasmiga ahi Waa inaanu kaaga baahanba inaad isxasuusiso. Bimacnaa dadka waa inaynu u ducayno weya, oo qofkii ducada uu caam ka dhigo ayaa muhiima. Waxaanu rasulku shegay alayh salatu salaam: man istakfara lilmu'miniina walmu'minaat gafara allahu lahu bikulli mu'min wa mu'mina. Qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya dadka muuminiinta iyo ragga iyo dumarka muuminaadka ah, Ilaahay isagana qof kasta oo muumina iyo gabarh kasta oo muuminada sababtiisa ugu dembi dhaafa. Waxaa kaloo soo arortay qofku markuu walaalkii u duceeyo in Ilaahay inuu malag yidhaahdo ag jooga walaka bimithil, malagaasi wuu ka aqbalaa oo aamiin buu odhanaya baan jeeda. Dabeedna wuxuu odhanaya walaka bimithil, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Soo Ilaahow walaalkay u dembi dhaaf, Ilaahow deynka ka bix, Ilaahow caafimaad sii, adigana walaka bimithil ayaa meesha ku jirta. Ilahay intii leeg buu adigana ku siinaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati culaa an yakfira lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, waan yajcalana min ahli aljanna wayubacidna min annar, waan yatuuba calayna inahu huwa atawaab raxiim. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulih, caajili waajili ma calimna minhu ma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulih, caajilihi waajili ma lam naclam wma lam naclam, ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar, wsala allahuma cala muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.